Waa tahay guddoomiye, hadda waxaad iiga warbixisaa hawshii tartanka eed gacanta ku hayseen, halka ilaa imika idiin marayso, waxyaabihii idiin soo qabsoomay, tartankaasi qaabka u socday, inahaasaan jeclaa inaad iiga warbixisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, runtii nabad iyo baraare nagu soo kiciyey. Runtii waxaan maanta jecelahay inaan xoogaa dadweynaha iyo dadka xiiseeya ciyaaraha baan u iftiimiyo inaan xidhiidhkan ciyaaraha fudud runtii oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu tartan u gaara ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka fulinayo, ma garanaysaa, ama uu ka socdaba garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Runtii waxay marayaan markaasi tartankaasi wuxuu marayaa meel fiican. Waxaa hore markaa tartankan wuxuu ka koobnaa dhowr orod. Orodadaasina waxay kala ahaayeen orodada 400 mitir iyo 800 iyo 1500 iyo 3000, 5000 iyo 10,000. Lixdaa ifan baa ka dhacay garoonka. Waxaa hore loo orday orodada 400 iyo 800 iyo 5000. Markaa 5000 iyadu final bay ahayd, waxay ku guuleysatay kooxda Gaashaan kaalmaha ugu horeeya, saddexda kaalmood ugu horeeya. Ciidankaasi oo ah ciidan aad iyo aad u tababaran, kooxdoodaasi si fiican u carbiyey oo runtii ku dadaalay. Ciidamada la ordayna ciidanka booliiskii baa ka mid ahaa iyo dowladda hoose oo si madax bannaan uga qayb galaysay. Labada orod ee kale ee 400 iyo 800 reeb weeyaan. 31-ka bishan aan ku jirno ayaana gabagaboobayaa, ayaa iyagana soo gabagabayn doonaa. Maantana garoonka waxaa ka dhacaya orodka 10-ka kilomitir iyo 1500 oo u dhiganta garoonka waxa weeyaan 10-ka kilomitir waxa weeyaan 25 wareego garoonka, iyo ka kalena waxa weeyaan afar wareego boqola weeyaan 1500-na. Marka insha Allah biidnillahi kariim maantana fooda ayaa la isku dari doonaa garoonka. Ciidamada ka qayb galaya waan u hambalyeynaya taliyayaashooda, taliyaha ciidanka bilayska Dabagale ama Janno Gale iyo taliya Nuux, waan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee runtii ay dhalinyarada u dhiirigelinayaan, ay u garab taagan yihiin. Ma aha un dad bilays ama ciidan qarana, laakiin dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo hadday yihiin basketball iyo hadday yihiin kubad iyo hadday yihiin ciyaaraha fududba way dhiirigeliyaan taliyayaashaasi. Marka waxayna mudan yihiin ku dayasho, taliyayaasha kale inay ku daydaan ayaa loo baahan yahay, oo dhalinyaradana loo sameeyo shaqo abuur, oo runtii dadkaasi waxa weeyaan laga mashquuliyo balwadaha iyo qaadka iyo mukhaadaraadka. Xidhiidhkan ciyaaraha fududna waxaa ka go'an inuu soo saaro ciyaartooyo maanta caalamka lagu matala insha Allah biidnillahi kariim, isagoo kaashanaya mar walba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu hogaaminayo wasiir ee runtii ah qof howlkar ah oo runtii daacad ah, oo runtii halkan uga mahad celinayo sida uu noola shaqeeyo, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo runtii ah qof haldoor ah oo ciyaarahana muddo kusoo jiray oo runtii badan ka soo shaqaynayey, si wacanna hawsha u wada. Waan bogaadinayaa wasaaraddu sida ay noola shaqayso mar walba. Waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa inaan ciyaaraha fudud ay ka go'an tahay in loo sameeyo akademiyado kala duwan, qaar ay sameynayaan qoli Sweden nooga imanaysa insha Allah bisha sagaalaad, iyo tuu uu sameynayo macalinka weyn ee caanka Jaamac Karaaciin, oo halkan uga mahad celinayo, isaguna na garab taagan oo runtii isaguna dhowaan ku dhawaaqi doono akademiyad markaa dadka wanaagsan lagu xereeyo si ay qarankeena u matalaan. Waxaa runtii aan rajaynaynaa oo dhallinyarada ka maqan garoomo ciyaaraha lagu qaban karo oo khaas u ah ciyaaraha fudud ama dee kuwii olombikada dhanba lagu wada qaban karo in la helo. Taasina xukuumadda ayay ka go'an tahay insha Allah biidnillahi kariim inay samayso oo dhallinyarada waad arkaytaana garoomo badan oo maanta wadadoogaa jira, awalna waxay ahaayeen boodh. Annagana waxaan rajaynayaa inaan roogga garoonka inta ciyaaraha fudud lagu ordana la dhigo si loo soo saaro markaasi ciyaartoy saacad wanaagsan leh oo adduunka inaga matala oo magaceena meel gaadhsiiya. Adduunkuna wuxuu noo ballan qaaday haddii aan nidaam wanaagsan samaysano inuu runtii ay wax nala qaban doonaan oo nala shaqayn doonaan. Taasina waxa weeyaan waxaan ugu bushaareynaa dhallinyarada inay fursad wanaagsan insha Allah ay haystaan. Waxaana aan runtii aan mar walba rajaynaynaa inaanu ka wada shaqayno guud ahaan sidii qarankeena aan u dhisan lahayn, aan u ilaashan lahayn. Waxaan halkana baaq runtii aan dadka ka farayaa inay nabaddu tahay ta keliya lagu wada joogo, lagu ordayo, lagu seexanayo, ee kubad lagu ciyaarayo, ee runtii hawl lagu qabsanayo, wax lagu cunayo inay tahay nabadda.
Nabadaasi runtii aynu magaranaysaay iska carshacarshaynana, runtii waxa dalalada jaarkiina ka dhacaya inaynu ku cibaaro qaadanna ayaa wanaagsan. Suuriya bay nala joogta maanta cuntiya, waxay nala joogo dadkii magaranaysaay Yaman bay nala joogta, kuwii Masar ka soo qaxay bay nala jooga. Waxa weeye haddaynu nabadda ilaashan weyno, Ilaahay baan runtii ka magan gelaynaa inaan saasoo kale ay nagu dhacdo. Waxaan rajeynayaa nabaddana inaynu ilaashanno, inaynu noqono dad nabadoodana ilaashada. Wixii sharciya wixii sharciyana in wixii in magaranaysaa sharciga loo maro, oo wixii sharci lagu heli waayana sharci darro cidi ku heli mayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay ha ku diganina ma garanaysaaye waxaan garanaysaay idinka idin cuntamay oo beritoole ma garanaysaaye Ilaahayna idin weydiinayo xooggiina iyo caqligiina meeshaad mariseen. Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna inay nabadda ilaaliyaan oo ay ma garanaysaa nabadda aynu wada ilaashano. Nabaddu waxa weeyaan waa inoo wada dan weeyaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim, dad qof dal gaara lihi yaanu danteena guud ina seejin baan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Hargeysa oo mar walba annaga ka xiriir ahaan nala shaqaysa, oo runtii mar walba ciyaaraha dadkeena u gudbiyaan u heelan. Caydaruus baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan nin magaranaysaay anigu haddii aan ahaan lahaa qof dee magaranaysaa dadka wax ka go'aan maanta nin la abaal mariyo dadka ugu mudan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu Caydaruus ku jiraa. Waan u mahad celinayaa. Waxaan codsanayaa in dadka daawanaya ay Facebookiisa ama WhatsAppkiisa ama wuxuu leeyahay YouTubekiisa like-ta iyo share-ta iyo commentska inay u badiyaan insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.